Allah declares that every human being, regardless of race, immigration, or social status, is honored.
Words from a president of the United States are not symbolic. They authorize behavior. They normalize harassment. They escalate threats. And they lower the barrier to violence.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhyaaray, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta arrimaha Maraykanka. Ikhyaaray, qubanaheenna 10-ka daqiiqe soo socota waxaan kaga hadlaynaa weerarkii qaawanaa ee loo geystay geesiyadeenna, xawataakadeenna, gabadheenna qaaliga ah ee u gudabowday bulshada Soomaaliyeed, waa Ilhaan Cumare. Waxaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee Ilhaan Cumar iyo baadhitaanka ku socda waxyaabihii dareeraha ahaa ee uu ku shubay ninkii cunsuriga ahaa ee kooxda MAGA ka tirsanaa. Waxaa ka warbixiyey siyaasi Soomaaliyeed oo bayskiisu u yahay magaalada Minneapolis ayaa ka warbixiyey iyo baadhitaanada ku socda waxyaabihii dareeraha ahaa ee ninkaasi Ilhaan Cumar uu ku saydhay. Booliska ayaa warbixin ka siiyey, reportna ka siiyey siyaasiga Soomaaliyeed ee degan magaalada Minneapolis. Waanu soo qaadan doonaa. Sidoo kale muuqaalka sekanadaha ee aan ku bilaabay waa culimo Soomaaliyeed. Taniyo markii kooxda MAGA ama qolyahan midigta fog uu horboodaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ka dab qaadanaya hadallada nacaybka ah ee uu ka jeedinayo ama uu ka sheegayo Trump bulshada Soomaaliyeed, waxaa soo baxaya dadnimada Soomaaliyeed ayaa soo baxaysa. Oo Soomaalidu awal hore waxaan odhan karnaa Trump inta uusan soo bixin dadnimadooda way asnaayeen, lamana aqoonin. Laakiin hadda caalamkiibaa baranaya, siiba waxaa baranaya Soomaalida dadnimadooda iyo kartidooda, waxaa baranaya caddaankii Maraykanka u dhashay ayaa baranaya. Waana midda keentay ilaa hadda laba ruux oo caddaana in ay godka u galaan qadiyadda Soomaalida ama difaaca Soomaalida ku nool stateka Minnesota. Marka muuqaalka sekanada ah waa culimo Soomaaliyeed. Heerka culimadii Soomaaliyeed ee aan maadiga baranin ee carriga Maraykanka ku sugnaa ayaa saamayntaa leh. Maxaad u malaysay kuwa dhakhaatiirta ah, kuwa injineerada ah, kuwa bayloodada ah ee Soomaaliyeed ee Maraykanka ku dhashay? Maxaad u malaysay? Marka culimadii Soomaaliyeed ayaa qabsaday fagaarayaasha waaweyn ay isugu soo baxayaan dibadbaxayaasha ka soo horjeeda ciidamada ICE ee doonaya inay qabqabtaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka soo galootiga ah ee ku dhaqan isteedyada xisbiga Dimuqraadiga uu ku badan yahay. Iyaguna marka culimadaasi waan soo qaadan doonaa. Yacni waxay qabsadeen quluubtii Ameerikaanka iyagoo adeegsanaya diinteenna macaane Islaamka, Qur-aanka soo daliishanaya, xadiidta soo daliishanaya, weliba iyagoo xulanaya aayadaha iyo xadiidta ku saabsan mujtamaca sida loola dhaqmo iyo diinteenna wanaaggeeda soo bandhigaya ayay saameyn ku yeesheen. Heer marka waxay gaadheen in lagu casumo Koongareeska ama Senatka, in culimada Soomaaliyeed lagu casumo oo khudbado ay ka horjeediyaan, iyaga oo ku bilaabaya Qur-aanka iyo mujtamaca iyo sida uu u dhismo iyo muhiimadda mujtamaca uu leeyahay, iyaga oo kaga sheekaynaya ayay waxay gaadheen in garoommada waaweyn iyo sidoo kale labada aqal ee Maraykanka in lagu casumo oo khudbooyin ay ka jeediyaan ayay gaadheen. Laakiin marka hore aan dhegaysanno Xildhibaan Jamaal Cusmaan oo ka warbixiyey baadhitaanka ay ku hayaan cisbitaallada ama shaybaarada ku yaalla magaalada Minneapolis, waxyaabihii dareeraha ahaa ee ninka cunsuriga ah uu ku firdhiyey xildhibaanadeenna.
Waayahay Jamaal, intaanan muuqaalka u dambeeyey Ilhaan hadalkeeda soo daynin, bal waxaad nala wadaagtaa waxa aad og tahay. Booliisku waxay yidhaahdeen, wararkay idinla wadaageen, baaritaanku meeshuu marayo iyo shaksigaanu qofka uu yahay iyo weliba siday wax u dhaceen.
Walaal, aad baa umahadsantaha. Caawa fiidkii Ilhaan waxay dhigaysay kulan oo ay la hadlaysay dadka soo doorta ama town hall ay dhahaan meeting. Meetingka wuxuu ahaa meeting aad looga soo buuxsamay. Annaga magaalo ahaan waan u diyaar garownay oo ciidan baa meesha joogay. Hataa meesha security baa lagu soo gelayay, metal detector waxay dhahaan ama waxa hubka baara ayaa lagu soo gelayay. Ilhaan markay hadlaysay, hadalkii ayadoo dhexda marinaysa oo dadkii la hadlaysa, ereyaday ka hadlaysayna oo ay ka mid ahaayeen gabadha ICE xukunta oo mataqaanaa magaaladan dhan dhib ku haysay in ay shaqada laga cayriyo, ayaa nin meesha kasoo booday ku jiray dadkii dhegaysanayay. Waxa buu saa ugu firdhiyey ama saliinge waxay ku jiraan oo ah ilaa hadda la aqoon, booliiskuna baarayo, ayuu saa ugu waxeeyey. Videoga saasaa uga arkaysaa. Alxamdulilah, khatar bay kalole gabadhu gashay. Waxa ku jirana ilaa hadda ma naqaan, baaris baa ku socota. Ilaahay baa u gargaaray. Marka arrintaa waxay noqotay arrin Arrin serious ah, booliiskii serious u qaatay. Ninkii isla markiiba waa la qabtay. Security badan ayaa gabadha ilaaliya oo iyadu mataqaana ay hire garaysatay saas. Marka waxaa dheer, booliiskii right away ninkii way qabteen, xabsi bayna ku xireen. Gabadhiina saasay ku badbaaday. Haddeertaana conditionkeedu aad buu u fiican yahay, laakiin baaris baa socota caafimaad ahaan waxay wuxuu ahaayeen iyo mataqaana ninkan waxa ku kalifay inuu maanta gabadhan dhib ka soo gaarsiiyo.
Khiyaari, waad dhegaysateen hadalka Jamaal Cusmaan. Wixii uu gabadha ku saydhay, biyo iyo sun iyo kimika waxay ahaayeenba, baadhitaan ayaa ku socda. Ninkiina gacanta ayaa lagu hayaa oo wuxuu ku xidhan yahay saldhig ku yaalla magaalada Minneapolis ayuu ku xidhan yahay. Marka gabadhaasi aan usoo ducayno. Qolyahan cunsuriyiinta ah iyo qolyahan kale ee koofiya duubta ah ee daaha gadaashiisa ka maamulayaba, dulmigooda ayaa badan oo yacni waxay doonaan ayay samayn karaan. Adduunyada siyaabo fara badan ayaa la isku shirqoolaa, sun dareeraa la isku saydhaa, sida hadda waxa weeye Ilhaan waxa lagu saydhay la garan la'yahay. Ilaahay sun kama dhige. Sun dareeraa jirta, mid budaa jirta, mid waxaa jirta la isku taabtaa jirta, xataa sun waxaa jirta laba qof baa gamcahooda muxuu ahay lagu soo kala shubayaa. Sida aan maqlay, labadaasi qof qofka hadday wada salaamaan unbay suntu saamaynaysaa, laakiin ruux ka mid a hadduu qofka loo dan leeyahay uu salaamo oo qofkii kale ee salaami lahaa la waayo, ilaan labadaas sun inay istaabtaan baa la rabaaye, waxaa la yidhi qofku waxyeelo ma soo gaadhayso. Marka adduunyada siyaabo fara badan ayaa la isku laynaya oo la isku shirqoolayaa. Xildhibaanadaas Soomaaliyeed, gabadhaas Soomaaliyeed aan usoo ducayno in Ilaahay u sakhiro oo waxaasi uu Ilaahay biyo xareeda uga dhigo, aan usoo ducayno. Haddaan intaa uga soo noqonno bulshada Soomaaliyeed, taniyo intii weerarka lagu soo qaaday waxaa soo badanaya wanaagga faraha badan ay samaynayaan. Hadday noqoto dadyowga mudaharaadaya inay biyo iyo shaah iyo kafay iyo sambuus iyo bur ay ku daba qaadaan oy dhiirigeliyaan, iyo haddii ay noqoto inay dadka qaar lacag fundraising u sameeyaan. Waxaa igu maqaala islaantii gabadhii Renee Good ee la dilay in qoyskeeda bulshada Soomaaliyeed ay lacag ugu yaboohayaan oo lacag loo samaynayo, maadaama gabadhaasi iyadoo bulshada Soomaaliyeed darteed u mudaharaadaysa askarta ay dileen. Marka waxtarka iyo bulshada Soomaaliyeed ayaa marba marka ka dambeeya soo baxaya. Waxaa arrintaasi lafdhabar waa culimada Soomaaliyeed oo aan meesha ka maqnayn. Culimada Soomaaliyeed halganka Ilhaan Cumar iyo sidoo kale ay ku jiraan siyaasiyiinta stateka Minnesota, Jacob Frey, Tim Walz, muxuu ahaayey ninkii la dhihi jiray Cumar Faatax, halganka ay ku jiraan halgan la mid ah ayay culimada Soomaaliyeed kaga jiraan safka hore ee lagaga soo horjeedo dulmigan qaawan ee kooxda MAGA iyo madaxweynaha Maraykanka ay ku soo qaadeen bulshada Soomaaliyeed. Culimada Soomaaliyeed marka waxay gaadheen in garoommadii iyo goobihii lagu mudaharaadayay iyo fagaarayaashii inay qabsadaan, iyagoo oo adeegsanaya daliilla usoo qaadanaya aayadaha Qur-aanka ah ee ka hadlaya bulshada. Iyo sidoo kale waxaa lagu casumay oo khudbooyin ay ka jeediyeen labada aqal ee Maraykanka ee baarlamaanka Maraykanka ayay khudbooyin ka jeediyeen. War waxba yaanan hadal idinku daalinin, aan daawana culimadii Soomaaliyeed oo hantiyey ama furtay quluubtii dadka aan muslimiinta ahayn ee Maraykanka ah.
God says in the Quran, وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا. And the meaning of that is we have certainly honored the children of Adam and carried them on land and sea and provided for them of the good things, preferred them over much of what we have created. This verse establishes one of the most basic human rights and human dignity. Allah declares that every human being, regardless of race, immigration, or social status, is honored. That is why we are here today.
Ninka dhalinyarada ah ee garoonka qabsaday ee quluubtii gaalada furtay waa imaam masaajid. Isagana aan daawano madaxa golaha Islaamka ee stateka Minnesota iyo dalabka Maraykanka miduu yahay aad uma xusuusto, Jaylaani Xuseen, oo ah nin dhalinyaro oon filayo lahjadiisa Ingiriishka inuu Maraykanka ku dhashay ama isagoo yar la geeyey, oo isagana khudbad adag ka horjeediyey oo uu ku weeraray kuna sheegay waxaanoo dhibaato ah Inuu madaxweynaha Maraykanka ka dambeeyo ayuu Kongareska ka jeediyey. Ee daawasho wanaagsan.
I'm a proud Somali American. I appear before you today not just as a civil rights advocate, but as a witness. I'm here to testify to a sustained pattern of organized disinformation and targeted harassment against the Somali American community. We have witnessed and documented an organized, coordinated hate targeting Somali Americans marked by nearly identical language, appearing across multiple online platforms within a compressed time frame. This activity, originated and organized in MAGA online spaces, was designed, manufactured fear to dehumanize an entire community. President Trump amplified and legitimized those narratives on social media, culminating in Christmas Day statements referring to Somali Americans as garbage. Words from a president of the United States are not symbolic. They authorize behavior. They normalize harassment. They escalate threats. And they lower the barrier to violence.
Guul iyo gobonimo Jeylaani Xuseen. Waa ninkaa dhalinyarada ah, yacni waa nin aan caadi ahayn, waa nin culimo ah oo sheekh ah. Wuxuu khudbo ka horjeedinayaa Kongareska Maraykanka, isaga oo sheegay hadallada kicinta ah ama ceebaynta ah ee madaxweynaha Maraykanka in ay ku dhalinayso dad badan oo aan waxba aqoonin ama aqoon badan aan lahayn oo qolyahan midigta fog ah in ay dadka laayaan oo dhibaatooyin ay sameeyaan, sidii ku dhacday Ilhaan Cumar. Marka culimadii Soomaaliyeed halkaasay kaga jiraan, kaalintooday ciyaarayaan, iyagoo isticmaalaya daliilada ama waanada ugu adag ee Ilaahay uu Qur-aankiisa ku yidhi "Billatii hiya axsan", yacni ta ugu wanaagsan kula dooda oo kula mujaadalooda. Yacni aayadaha Qur-aanka ee bulshada iyo wanaaggeeda ka sheekaynaya ayay isticmaalayaan. Marka Soomaalidu waxaa soo baxay dadnimadooda iyo kartidooda ayaa soo baxday. Markii dhinac kale laga fiiriyana dad caanayba noqdeenba. Carabtii balaayiinta dollar bixinaysay cid hadal haysaa ma jirto. Yaa arkay madaxweynaha Maraykanka oo Qatar ka lusha? Yaa arkay madaxweynaha Maraykanka Sacuudi sheegaya? Inuu sheeg sheego way jecel yihiin oo warbaahinta laga sheego, laakiin ma dhacayso. Marka waxaad moodaa bulshada Soomaaliyeed duulaankii lagu soo qaaday ama qorshihii looga gol lahaa inuu fashilmay oo uu noqday hal bacaad lagu lisay inuu noqday baad moodaa, oo uu fashiliyey wanaagga iyo dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed ay leeyihiin inuu fashiliyey. Waana midda keentay caddaan gaala ah oo dimuqraadiyiin ah in ay bulshada Soomaaliyeed derbi u noqdaan oo ay difaacaan oo dartood ay u dhintaan. Wixii ka soo kordha baaritaanka lagu hayo waxyaabihii dareeraha ahaa ee Ilhaan Cumar ninka cunsuriga uu ku saydhay, halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa. Baaritaan baa ku socda, shaybaadh weyn baa la geeyey. Waxa uu yahay, hadday biyo caadi yihiin iyo hadday yihiin sunba, waa lasoo kala caddayn doonaa. Halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa. Dadka Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku nool, war dadkaas Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool ee ninkaa cunsuriga Trump uu ku habsaday aan usoo ducayno. Dadkii dalka ku nool, dadka dalka ku nool, kuwa Carabaha ku nool, kuwa Yurub ku nool, in bulshadan Soomaaliyeed ee Maraykanka ku dhaqan waa bulshada laga dhiman laayahay ilaa burburkii ee qoysaska Soomaaliyeed ee kumanaanka ah biilka u dira wey. Dadkaasi aan usoo ducayno, yaan la dhayalsanin in ninkan cunsuriga ah ee qaabka daran ee nacaska Ilaahay uu kasii jeediyo. Intaasaan kusoo koobaya. Waa saaxiibkiin Captain Serious oo idin leesma dhaafno. Wasalaamu calaykum.